Yaa qofkan eg fadhiyo? Abaa snaabkaaga iisoo baas.
Muuse, anaa haddana oo xaaskaaga ahaa.
Waraa naga aamus. Ninkan daawadaa jirkiisa ku jirto. Maanta oo dhan wuxuu arko iska sheegaa.
Muuse, hooy, see isku dayaysaa?
Hooyo, duwaabayaayo niica u baahanaya aniga.
Hooy, niicna maxay ahayd? Waa la yaabay.
Hooyo, daawada neerfaha waaye. Maalmahan dhan oo migraine ka cabanaya.
Hooyo, halkan jalaabiib maxaa ku jeceshahay? Maba dhigtide.
Muxuu ka hadlayaa wiilkan?
Daawadaa weli jirkiisa ku jirta.
Waaw, meeshan qurux badanaa. Kaltuum, guriga manyarti maan joognaa oo aabe.
War aamus, isbitaalaa joognaaye.
Xaaska labaad ah.
War wiilka miyuu waashay? Aawe dhakhtarkii?
Isbitaal ayaan joognaa, hadalka hoos dhig. What's wrong with you?
Bes waaye, alla wiilka wuu waashe. Soo idimaan dhihin dalka yaan lagu qalin, alla ba'aye.
Ayee, markaan yaraa duuliyaha ahaa midhiino asla cabaal maa lagu dhihi jirin.
Goormaan ku dhahay asbaxyahow?
Wii Xasan.
Miskiin ade.
Usii daa afka, adnaha ku soo qarxiye, waa adiga hoos ka qoslaaye.
Hooyo, qofka sidaan camal markuu noqdo afkaa la qabtaa. Ilaa suntaa jirkiisa ku jirto.
Hooyo, Xasan waaye arag waa mogtahay.
Haye.
Miskiin ade. Iska seexo.
Masaakiintoo nafta ka qaaday deriska tuuryo waalidaa ku soo kacay.
Maxaa dhacay?
Dakhtar, bal fiiri wiilkan xaaladiisa waxaa ku dhacay.
Wax maa ka aragteen?
Titoore, wuu iska daldalmayaa, afkiisa wixii soo qabtana wuu ku hadlayaa.
Run ahaantii waa xaalad caadi ah. Waxaana lagu magacaabaa post anesthesia confusion ama emergency delirium. Wareer, hadal joogto oo aan la xakameyn karin, xataa mararka qaar wuxuu sheegayo ma oga. Dadka xaaladahaas qabsatana suuxdinta inta badan ka qaadaan, laakiinse maskaxdiisa xusuusaha ugu dambeeya ayay mar walba soo tufaysaa, ayadoo weliba si khaldan usoo gudbinaysa maskaxda.
Titoore, waxyaabaha uu sheegaya ma laga yaabaa qaarkood inay run yihiin?
Badankooda haa, laakiin waxaan u malaynayaa sir badan inay kashifmatay.
Xasan. Hey.
Miskiin ade niyo mar walba.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.